Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah Soomaaliyeed, kanaalkooda 100-ka gaaray ku xiran, laysku xoqo, laysku qurxiyo, timaha lagu jilciyo, hindi looga dhigo. Soo dhawaada meel walba adduunka ay iga fiirsataan. Soo dhawaada walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya. I hope maanta inay kaamiradeyda fiican tahay. Walaalahay qaali, hadda walaashii Fihimo waayo soo danaysato oo idinku soo noqotay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iyo shukriga iska leh. Walaalahay qaali, soo dhawaada. Maalinta hore alaabta idin tusiyey, barnaamijkan hadda aan ku jiro kii ka horreeyey, alaabta laysmarinayo, laysku xoqaayo, cilaankii adduunyada ahayd, qasqas qoshka laysku qooshayo, ilaa haddaa marsanaya. Alle i markaan shaqada ka imaado waa marsadaa. Inaba caadi maaha walaalahay qaali. Gacan meel walba, meel walba ha dhihin, waxay kaa dhigaysaa nacnacayni wa shukulaatayni. Walaalahay qaali, maantana waxaa idiin wadaa ciidiya afka nagu soo haysa. Hadday barri noqoto, ciid mubaarak baa idin leeyahay walaalahay qaali. Adduunyada meeshaa ku jiro, meel walba ah adduunka iga fiirsataan oo iga taageertaan walaashin Fahiimo. Hadday barri ciid noqoto, ciid mubaaraga idin leeyahay walaalahay qaali. Nabad iyo caafimaad iyo waxaad ku ciidaan bashbash iyo baraaro ku ciida dhammaantiin. Walaashin Fahiimo waaye. Waxaan idin iri qasqash alaabtii wejiga waa aniga idin tusiyey. Maanta waxaa waa tinta, tinta waa walaale keratin, keratin walaalahay qaali. Waxa tintu ay ka samaysan tahay keratin. Waxaan rabaa inaa gabar walba intay timaha intaan tusinayo marsato oo ay ku haysid 2 saacadood ku hayso, intay iska dhaqdo, inay foonaysato ee ciiddo. Taas waaye qorshahayga aan usoo galay maanta. Alaabta idin tusinayo waxay ka dhigaysaa hindi, hindi bay ka dhigaysaa xaqiiqdii oo wallaahi bay idii sheegaynin, anaa tijaabiyey. Hindi bay ka dhigaysaa, tin madow oo hindi ah oo halweyn ah oo dhalaalaysa, isku daba dhacsan. Intaad marsataan 2 saac iyo 3 saacad iyo 4 saacadood waxaa isku hayn kartaa isku haysaan. Waxaan rabaa walaalahay qaali inaad ciidaan, intaad foonaysataan aa ciidaan. Walaa very simple, waxaa wada haysataan waxyaalo, shan waxyaalood isku darsanaysaan waaye, aa dhammaantiin wada helaysaan waaye. Hadda waxaa waaye ana hadda marsanaayo, markii aan qasto tinta ku radsanayo. Walaalahay qaali, tu sei tutti bellissima, wallahi tu sei tutti bellissima, sempre bellissima tutte. Ciao waa idin leeyahay, ciao. Talyaaniga qofki yaqaan ha iisoo qoro. Waxaan idin leeyahay tu sei tutti Somali bellissima, bellissima, and ti amo, ti amo sempre. Astaqfirullah cadiim. Ti amo sempre, sempre, wallahi ti amo sempre. Marka soo dhawaada dhammaantiin walaalahay qaali. Waxaan aadaynaa jikada. Alaabta aad ku ciidaysaan intaydana ciidin, tin taagtaagan iyo tin aa u malayso, maxaa la dhahaa, tintaada mar walba gudahaaga qamaarka hoostiisa inay qurux tahay waa walaalahay qaali. Wax kastaa dhici kara. Dariiqada sida isku istaagayo waa aragteen. Haddii dariiq lagu istaago oo qamaarka lagaa tuuro, hadda gaydho inay soo dhacdaa la rabaa, saas isku aadan ee lamara balaayo taagan oo saasoo shaydaana si shaydaan bulowga saa u taagan ma la rabo. Marka weligii qamaarkiina hoostiisa tinta ka qurxiya, ha isku daba dhacsanaato, ha jilicsanaato, ha foonaysnaato. Markaa qamaarka iska qaado, saa ha iskaga daba dhacdo. Alaabta in tusinayo maanta waa keratin silky. Tintaada waxay noqonaysaa silky walaalahay qaali. Walaashiin Fahiimo waaye. Ti amo, tu sei tutti bellissima, Somali tutti bellissima, ti amo sempre. Ah! Waa idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Keratin hair treatment walaalahay qaali, silky hair, tinta ciidda kaale. Walaalahay qaali, baaquli weynaa soo qaadanaysaan, baaquli weynaa soo qaadanaysaan. Wax la dhigaayo ma jiraan. Markaa qastaan waa marsanaysaan walaalahay qaali. Waa keratin, waxay ka samaysan tahay tinta gelinaysaa walaalahay qaali. Tinta dhinaceedii ay soo celinaysaa, way jilcinaysaa, way kala daadinaysaa, way madoobeynaysaa, way yacni waxay ka dhigaysaa beautiful hair, silky hair walaalahay qaali.
Weelaa soo qaadanaysaa. Caano garoor waa wada haysataan, caano garoor dhammaantiin waa wada haysatiin, walaalahay qaali. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caano garoor waa wada haysataan. Caanaha garoorka agoolka aad buu ugu fiican yahay, walaalahay qaali. Tintaadaba hadday qaleyl hoosta ka qalalan tahay ama agool ay leedahay, aad buu ugu fiican yahay, walaalahay qaali. Caano garoor aan macaan lahayn soo qaadanaysaan. Hadda idinku waa idin tusaayaa, laakiin idinka waa badsanaysaan, walaalahay qaali. 4 macalgadood, 5 macalgadood tinteeda ku filan, walaalahay qaali, oo garoor ah. Halkaa garoortaas markay kuu joogto, walaalahay qaali, waxaa soo qaadanaysaa, walaalahay qaali, virgin olive oil, saliid saytuun oo original ah soo qaadanaysaa. Virgin, walaalahay qaali, saliid saytuun oo organic ah. 1, 2, 3, 4 macalgadooda waxaa ku shubanaya, yacni saliid saytuunka waxay gelinaysaa vitamiinadii, waxay ka saaraysaa waxa dhibaya tinta ku jiray ka saaraysaa, vitamiinadii gelinaysaa. Waa antioxidant, waa vitamiinadii la rabay E, A ku jira, walaalahay qaali, potassium. Waxa waaye wax kasta oo tinta jabjabsan, jajabaysa, siibmaysa, waxaa waaye keratin treatment waay. Haddaa wiigi hal maalin samayso, kugu filan, walaalahay qaali. It's beautiful, beautiful. Intaad samaysataan, tinta foonaysataan, ku ciida. Waa 4 macalgadood oo ah caanihii garoorka ahaa iyo shan iyo 4 macalgadood oo ah saarab. Idinka intaa rabtaana ka dhigan kartaan, walaalahay qaali. Waxaa kale oo nafaqa tinta gelinaya, dhalaalinaya, hal macalgad oo malabaan ku darsanaynaa, walaalahay qaali. Antioxidant ah, vitamiino badan, tinta ka dhigaya nadiif. Waxaa wada helaysaan very simple ah, waxyaalaha lacagta badan laysku iibiyo, dhalooyinka laydinkugu soo shubo ka faa'iido badan. Waa yaabaysiin, walaalahay qaali. Saan u sameeya, saan u sameynaayo u samaysta. Beautiful, walaalahay qaali. This is keratin treatment. Hal macalgadoo malabaan ku daray. Markay halkaas noo marayso, waxaa soo qaadanaysaa, ama geedan waa aaminsanahay, aad baan u aaminsanahay waraangada galleyda, maxaa la dhahaa, burkeeda, corn starch, corn flour. Waan aaminsanahay tinta, walaalahay qaali, Hindiya ka dhigtaa. Hindi waan isticmaalaa mar walba, walaalahay qaali. Corn starch aan ku daraynaa hal macalgad, 2 macalgad, 3 macalgad oo corn starch ama warangadeeni aan ku darsanaynaa. Hindiya ka dhigtaa waraangada tinta. Hindi wax kasto, mar kasto, wax kasta oo marinaayo waxaan ku daraa warango. Isku qasaysaa. Isku qasaysaan, walaalahay qaali, isku burburinaysaan. Tintoo wasaq ah aa intaa kala qaybisaan, afar qaybood oo u qaybisaan, aa marinaysaan. Oo arki doontaan, saacad 2 saacadoodaa ku haynaysaan, waa ka dhaqaysaan, waa arki doontaan, waa foonaysanaysaan, waa yaabaysaan, walaalahay qaali. Keratin treatment wiigii hal maalin marsada. Markaas conditioner waa deep conditioner treatment, walaalahay. Hal waxaa noogu dambeeyo oo qayb weyn uga jira, walaalahay qaali. Hal waxaan ugu darsanaynaa oo aad tinta ugu fiican, Qoyaankeeda iyo quruxdeeda iyo gelinaayo. Moos, hal xaba moosaan ku darsanaynaa. Mooska weliba moosba mooskuu ka bisil yahay. Mooskan waa bisil yahay, ujeedaan. Geedii haddaad bajaq bajaq aad bajaqsan karto, aad burbursan karto, gacanta ku burburso. Haddaadan aad rabtid, waa shiidan kartaa, walaalahay, waa shiidan kartaa. Hadda aniga waxyar aan shiidaya, laakiin waa burburaya, uma baahna afkaan haysanin mashiin, laakiin dhammaantiin waa wada haysataa. Silky hair, silky hair aa kuu soo baxaysa, walaalahay qaali. Silky, waxbaa hagaagayn iyo waxbaa kala gogo'san iyo waxbaa kala isku hagaagsamayn iyo waxbaa aflaaq leh iyo ma jiraan, walaalahay. Walaalahay qaali, waa kaas mooskeenii aan soo shiidanay. Haddaad rabto waa jajabsanaysaa, haddaad rabto waa shiidanaysaa, wax dhible maaha. Waa ku darsanayna waxa ugu dambeeya oon ku darayna waa this is keratin. Tinta waxay ka samaysan tahay tinti go'day, jajabtay, dhammaatay, hoolantay, agoolka leh. This is treatment, walaale, deep conditioning waaye. Tin qurux badan baa yeelanaysaa oo baxaysa. Waa kaa, walaalahay qaali, treatmentigaaga waa ku diyaar. Waa kaa conditionkaagi, treatmentigaagi waa kuu diyaar, walaalahay qaali. Waa kaa tintaa qaybo afar qaybood u kala qaybinaysaa, waa marinaysaa, 2 saacadoodaa ku haynaysaa, 3 saacadood waxaa awoodo, waa dhaqaysaa, waa foonaysanaysaa, waa ku ciidaysaa. Waa kaa, walaalahay qaali. Ka faa'iidaysta. Markaa, walaalahay qaaliga, ka faa'iidaysta. Maxaa la dhahaa, wax yaraa idinka mashquuli, ka raali ahaaday. Ka faa'iidaysta. 5 saacadood iyo 3 saacadood iyo 2 saacadood waxaa ku hayn kartaan ku haya. Waa alaabtiini, waa treatment, waa keratin, walaalahay qaali. Alaabtiini tinta waxaa kuu soo baxaysa geydha ah. Intaa foonaysaan ku ciida. Walaashin fihimo waay hadda idin dhehaysa alaabtaas ma cuntaa aa ku qabanaysa. Ka faa'iidaysto, walaalahay qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday ciid tahay berito, ciid mubaaragaan idin leeyahay, walaalahay qaali. Marka iigu horeysa kanaalka kale, biidni illaahi kariim, waxa muhiima waxaan soo afjaraynaa berito gastric. Gastric, walaalahay qaali, aa wada qabtaan dhammaantiin. Dhammaantiin ma aha, Ilaahay idinkuma rido, laakiin gabdho badan ay qabaan, wiilal badan ay qabaan. Aan soo afjaraynaa gastric. Waxa u fiican, walaalahay qaali, ay ka mid tahay green tea, broccoli, yogurtka, waxyaalahaasoo dhan aan isdhaafsanaynaa, walaalahay qaali. Kanaalkana cuntada la socdaya caafimaadka gastric. Haddana tinta hindi ha laga dhigo, hana la iisoo sheego waxaa ka aragtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ti amo, tu sei tutti bellissima sempre. Ti amo, bye, ciao. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye, walaalahay.